Burkina Faso ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay u dhaqaaqday dhabaha xoojinta walaalnimada qaaradda Afrika ee dadka qaaradda, iyadoona albaabadeeda u furtay in dadka Afrikaanka ah ay booqashooyinka dalxiiska iyo kuwa ganacsiga dalka ugu imaan karaan iyagoo aan u baahnayn wax dalkugal ama lacag badan ah. Mas-uuliyiinta Burkina Faso ayaa shaaciyay in muwaadiniinta dalalka Afrika laga dhaafi doono lacagta dalkugalka ama waxa loo yaqaano fiisaha marka ay soo galayaan dalkooda. Arrintani oo dowladdu ay ku tilmaamtay xoojinta walaalnimada Afrikaanimo iyo adkeynta muuqaalka dalka ee qariidada dalxiiska iyo dhaqanka ee qaaradda. Wasiirka amniga ee Burkina Faso, Maxamedu Sana, ayaa sheegay in go-aankani uu qeyb ka yahay aragtida madaxweynaha kumeel gaarka ah ee dalkaasi, Ibrahim Traore, oo mudnaanta koowaad siiya arinta midnimada Afrika, isagoo uu xusay in tallaabadani ay leedahay ujeedo ah xoojinta xiriirada taariikhiga ah, ruuxda ee isgarabsiinta iyo sidoo kale isdhexgalka dadka qaaradda Afrika. Go-aankan cusub ayaa dhigaya in muwaadin kasta oo Afrikaan ahi uu booqan karo Burkina Faso isagoo aan bixin lacagta fiisaha, taasi oo horey u ahayd ku dhawaad 55,000 oo franc oo u dhiganta 100 doolarka Mareykanka ah oo fiisaha dalxiiska ah iyo 93,500 oo franc oo qiyaastii u dhiganta $165 oo doolarka Mareykanka ah oo fiisaha ganacsiga ahayd. Si kastaba, wasiirka ayaa cadeeyay in ka dhaafitaankani aanu ka dhignayn in gebi ahaanba laga laabtay fiisaha, maadaama qof kasta uu doonayo in dalka uu soo gala uu qasab ku yahay inuu bixiyo foomka internetka, islamarkaana uu helo ogolaansho hore. Sana waxa uu intaasi ku daray in tallaabadani ay kobcin doonto qeybta dalxiiska, iyadoo kor u qaadi doonto dhaqanka Burkina Faso, islamarkaana hagaajin doonto sumcadda dalka ee caalamka sidii meel nabdoon oo soo jiidasho leh, iyadoo xilligani Burkina Faso ay isku dayeyso inay dib u qaabayso xiriiradeeda gobolka si ka duwan qaab dhismeedkii hore ee dhaqanka ahaa. Go-aankani waxa uu qeyb ka yahay isbedelada siyaasadeed ee dalka tan iyo markii Traore uu la wareegay talada, iyadoo xukuumadda kumeel gaarka ahna ay qaadatay hadal iyo siyaasad madax bannaan oo xooga saaraya dhismaha iskaashiyo Afrikaan ah oo ka madax bannaan heryadii reer galbeedka ee muddada dheer muranka ka dhalin jirtay gudaha bulshada iyo hogaanka rasmiga ah ee dalka Burkina Faso. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socotaa sheekada ku aadan xiisada u dhexaysa Ruushka iyo dalalka gaashaanbuurta NATO ku mideysan oo sii kululaanaysa kadib markii NATO ay shaacisay bilowga dhoolatuskeeda difaaca beri ay ugu magac dartay oo ay kaga hortegayso, sida ay sheegtay, gardarada uu ku kacayo Ruushka. Balse intaynan sheekadaasi u gelin, aynu ku hakano qadar xayeysiina.
Almisbaax Islamic Online. Ma og tahay adduunyada meel kastood ku sugan tahay muraadkii waxbarashada, axaadiista mudan iyo marisyada Qur-aanka iyo diintii macaanayd muuqaal in lagu dhigo oo maqalku dheer yahay, Almisbaaxna laga helo adigoon mashaqo iyo meermeerid kala gelin? Marra waaxid istaagoo moobeelka qaado, Almisbaax la xidhiira. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada Qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda Carabiga, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaa daawanaysaan barnaamijka gaarka oo si toosa idinkaga imaanayo stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal, faalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan ood ka dheehan kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka haynu u tallaabno. Gaashaanbuurta NATO ayaa waxay shaacisay bilowga dhoolatuskeeda cusub ay ugu magacdartay Difaaca Bari, iyada oo sheegtay inay kaga jawaabayso dhoolatusyadii ay toddobaadkii hore wadajirka u sameeyeen Ruushka iyo dalka ay xulafada yihiin ee Belarus. Xiisada u dhaxaysa NATO iyo Ruushka ayaa sii kordhaysa sababo la xiriira dagaalka Ukraine, waxaana ay xoogeysatay kadib markii NATO ay ku eedeysay Moscow in diyaaradahan duuliyaha lahayn ay ku xadgudbeen hawada dalka Poland, halka NATOna ay ku dhawaaqday howlgalka difaaca bari si ay u xoojiso difaaceeda xadka bari, sida uu sheegay xogayaha guud ee NATO Mark Rutte.
NATO ayaa shalay shaaca ka qaaday dhoolatuska difaaca bari oo ay ka qayb galaan dalal badan oo xubno ka ah isbahaysiga, iyadoo ciidamo dheeraad ah loo dirayo si loo ilaaliyo xadka bari. Rutte waxa uu ballan qaaday in isbahaysigu xoojin doono difaacyadiisa dhanka bari kadib markii, sida la sheegay, Ruushka uu ku xadgudbay hawada dalka Poland, arrintaasi oo lagu tilmaamay mid dayac ah oo khatar leh. Dhankooda, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa qabtay kulan deg deg ah kadib codsigii ka yimid dalalka Yurub ee ku saabsanaa waxay ku sheegeen ku xadgudubka hawada Poland oo ay sameeyeen, sida ay hadalka u dhigeen, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka. Sida uu sheegay Dr Ulrich Bergner oo ah bare cilmiga siyaasadda ka dhiga jaamacadda Stanford ee Berlin, NATO waxaa looga baahan yahay inay qaado tallaabo ka dhan ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu sheegay inay weerareen dal xubin ka ah isbahaysiga. Waxa uu sharaxay in NATO ay ka fogaatay isku dhacyo toos ah markii hore ee dagaalka Ukraine uu bilaabmay, maadaama labada dhinac ay haystaan hubka nukliyeerka ee ugu weyn adduunka. Balse isbahaysigu waxa uu ku dhawaaqay in gardaro kasta oo dhulkiisa lagu sameeyo looga jawaabi doono si ka xoogan sida la sameeyey, iyadoo oo aan loo gudbin xaalad la isticmaalo hubka sida aadka xugumaada ee nukliyeerka. Ruushka ayaa beeniyey eedeynta inuu ku xadgudbay hawada dalka Poland isagoo adeegsanaya diyaarado aan duulyo lahayn. Qoraaga iyo falanqeeyaha siyaasadeed ee Yevgeny Sidorov lagu magacaabo ayaa u sheegay warsidaha Beyond News in Poland aysan weli bixin caddayn rasmi ah oo muujinaysa in Ruushka uu soo diray diyaaradahaasi. Xitaa madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump ayaa su-aal geliyey arinta, isagoo soo jeediyey inay dhici karto qalada. Falanqeeyaha Ruushka ah ayaa aaminsan in dhoolatuska difaaca bari ee NATO ay ku dhawaaqday uu keliya sii kordhin doono xiisada u dhaxaysa dalkiisa iyo dalalka reer galbeedka, gaar ahaan kuwa Yurub. Waxaana uu ku eedeeyey dalalkaasi inay sii wadaan hubsiinta Ukraine, islamarkaana ay ugu baaqaan inay weeraro ka fuliyaan gudaha Ruushka, xitaa caasimada Moscow. Si kastaba, waxa uu xusay hadal uu jeediyey ra-iisul wasaaraha Poland oo uu ku sheegay in dalkiisu aanu damacsanayn inuu xiriirka haatan u jaro Ruushka. Tallaabo ciqaabeed oo wadajir ah. Waxaa muuqatay in madaxweynaha Mareykanka uu shaki geliyey sida ay dhab u tahay in dalalka NATO ay wajahayaan Ruushka. Trump waxa uu ku baaqay in dalalka NATO ay joojiyaan iibka saliidda Ruushka oo ay kusoo rogaan cunaqabatayn wadajir ah, taasi oo uu ku xiray shuruudaha ah in Mareykanku qaado cunaqabateyno waaweyn oo ka dhan ah Moscow. Waxa uu sidoo kale ku eedeeyay dalalka qaar oo saliidda ka iibsada Ruushka inay wiiqeen mowqifkiisii wadahadal ee Moscow. Mareykanka ayaa ballan qaaday inuu difaaci doono qeyb kasta oo kamid ah dhulka NATO kadib dhacdadii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dhowaan ku xadgudbay hawada Poland. Isagoo uu ka hadlayay hadalada madaxweynaha Mareykanka, Dr Brunner waxa uu sheegay in Trump uu arko Shiinaha caqabada ugu weyn ee dalkiisa, islamarkaana uu xiiseynayo heshiisyo uu la galo Ruushka, sidaas darteedna Yurub aysan ku tiirsanaan karin ciidamada iyo taageerada Mareykanka. Qoraaga iyo falanqeeyaha siyaasadeed ee Ruushka ayaa sheegay in Trump uusan ku kalsoonaan karin niyadda Yurub iyo sida ay u aragto khilaafka Ruushka iyo Ukraine ka dhexeeya, isagoo ku eedeeyay dalalkaasi inay diideen xal siyaasadood ee ay ku leeg yeeshaan Moscow iyo Washington. Waxaana uu xusay in xogayaha guud ee NATO uu isku dayayo inuu ku qanciyo maamulka Trump inuu ka tago habdhaqankii uu horey u qaatay ee ku wajahnaa xalinta dhibaatooyinka Ukraine. Waxaa xusid mudan in xaaladahani isku miliqsana ay sii socdaan iyadoo Ruushka iyo Belaruusna ay Jimcihii bilaabeen dhoolatusyo wadajir ah oo loo bixiyey Galbeed 2025, kuwaasi oo maalintii labaad galay Sabtidii. Bayaanka wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegay in dhoolatusyadani oo ah wejiga ugu dambeeya ee dhoolatusyada sanadlaha ah ee labada dal ay sameeyaan lagu qaban doono goobaha tababarka ee Ruushka iyo Belaruus iyo sidoo kale biyaha badda Baltiga oo ku taala waqooyi bari ee Yurub iyo badda Barents oo ayana ku taala waqooyiga qaaradda Yurub. Waqtiga iyo waayaha ayaan u deyn doonaa NATO iyo Ruushka halka ay kusoo kala haraan. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku eg barnaamijka gaarka aynu ka eegeynay xaaladihii ugu dambeeyay ee Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo caalamka ah. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadyada aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib isugu arki doono barnaamij mid kala nacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo is arag dambe oo xiisa leh.